Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Waxa yaalana dhabta waxaad ogaanaysaa wax badan oo badan baa halaabaya oo naga lumay. Asbaabahaas oo dhan baa marka waxay u baahan tahay in xukuumad ahaan iyo baarlamaan uga shaqeeyo. Dowladda federaalka ah waxaan u malaynayaa anigu warka aan ku celcelinayo intaasay u dhaxaysaa oo wax u baahan in bal iyadana taladeeda la siiyo, mas'uuliyaadka ay leedahay inay qaadato. Waxaan dowladda federaalka haddaan ku soo noqdo aada looga wada hadlayay sida loo qaybsanayo khayraadka soo sheegay in laga wada hadlo, waxaa la isku ogaado. Maxaan ku yeelanaynaa waxay la tahay waxa dhulka kor saaran inuu khayraadku yahay. Waxaa rabaa markaa in la dejiyo boolis iyadoo qofka loo hiilinayo, in la yidhaahdo 5%, 10% meesha waxaas ka soo baxeen hala siiyo, inta kalena sida loo kala baahay meelaha dib dhacsan, meelaha horumarsan waxaa hala siiyo, meelaha sidaas aan in caqli lagu shaqeeyo oo caqligu uu taliyo oo si caqliga wax loo dhamaystiro. Ama inta la isdaba warwareegayo ee hay'adihii iyo kambaniyadii iyo NGO-yadiina dhinac kale naga qasayaan, ee nin waliba uu dhabarka ka soo wareegayo rabo inuu ninba meel lagu xiro, oo aniga intaasoo qolo oo aan doonaya federaalka inay soo marto, ee waxaan rabtaa inaan heshiis la galo wax Soomaali ka dhexeeya inaan kula heshiiyo maanta go'aan la gaaro. Qolada federaalka waxay rabtaa iyaduna wixii naga dhexeeyeen anigu mas'uuliyadda ka ahaa ee gooni la igu sii ogaa inay go'aan ka gaadho, iyadoo waxba aniga ii sheegin. Haddaan ana go'aan gaaro heshiisyo gaaro, iyaguna ay heshiisyo kale soo gaaraan, hadhow maxaa dhacay? Waxaa ka fiican wixii intii la isula yimaado oo meel la fadhiisto oo loo diro dad yaqaana, wixii go'aan laga gaaro wixii la dhamaystiro. Taas macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waddankan inuu xaaladan ka baxo, horumar gaaro, wax walba ku heshiiyo. Haddii maanta la yidhaha Jubbaland webi iyo waxaa marabad, oo ninka meesha gobollada dhexa jooga oo damac kaga jira aleele halkaas xoolihii jiraa garanayo meel walba ha noqoto inuu ku helayo isagoo muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay waajibaadkaas waa waxaa raba dowladdu inay waxayso, laakiin ciladana haysta dowladdu labadaasay u dhaxaysaa iyada lafteeda culayska saaran. Waa tan cabsiintan kuu sheegayo oo inayna waxbaba qaban karayn, oo cabsiintaa iyo madaxruuxaas iyo gilgilashada ay ku jirto. Labada dhinac loo sheegaya labada dhinac inay yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclahay inaan aada idinku mahadceliyo. Waxaan rabay inaan wax yar ku daro. Maalin waxaan arkayay kommentiyo badan oo laga bixinayay miisaaniyadda xukuumadda federaalka oo anu malay Jubbaland inay ugu jirto 2 milyan iyo maxay 2,400,000 iyo intaas. Waxaa laii sheegay in la isweydiinaya 2,400,000 oo bishii xukuumadda la siiyo. Waniga ninkan baarlamaanku mushahar ma qaadanayo, garsoorku ma qaataan, lacagta xaggee buu geeya? Aniga laftirkayga horta la yaabana waxaan garan waaya lacagtaas meesha ku jirta, oo ana laftayda waxa laii sheegay ma ahayn lacagtaasaa kugu jirta baa lagu miisaaniyadda. Dib baan u raadiyey shaqaalaha SSF ay wasaaradda maaliyadda siiso, World Bank waxbarashada kuwuu siiyo, wala booliska la siiyo, wala maba hayno. Waxaanan aqoonin wey oo waxaan hay'adaha qabtaan boqoladaas federaalka miisaaniyadda ku soo diran oo iyaga waan malaynaya wax badan lu kulahay, laakiin waxaan leenahay wax badan baa idin soo galay intaa annaga loo soo diray kuwan hadda internationalkuna siyaa intaad iska daysaan. Saaka baarlamaankana waa mushaar golaha wasiiraduna.
Baarlamaankan ilaa hadda voluntary buu ku shaqeeya. Puntland waxay ahayd meel stable oo degan oo cashuur la qaado oo isu furan oo dekada leh oo shaqaynaysa. Annagu dadka aad arkaysa inta hadda shaqada ku jira, waxaan u malaynayaa ma mar bay wax qaateen mise laba goor seasonka inta ku jireen, wayna ku qanacsan yihiin. Weliba haddana deegaanadii laga soo shaxaaday. Marka Soomaalinimadeena iyo Soomaali inaan sal u noqono, deyntaan qaadi lahayna mushahar baarlamaan iyo ku siin lahayna, waxaan isku dayay inaan derbiga ku dhisno bal wuxuun ula tagno. Intaasayna ku wada qanacsan. Waxaan rajaynayaa markaa in insha Allahu bal dowladdaa dhexe iyo matalaadeeda iyo saan uga shaqaynana, siduu madaxweyne Cabdiraxmaan Mustafa wada sheegay, waa niman dhalinyaro inay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, laakiin iyaguna inay talada qaataan, dadka ahlu xalliga ay ka qaataan labada dhinacaan sheegaya taladooda iska daaya oo ay taa iyaguna qaataan. Fadhigu waa inoo xiran yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.